Maanta waxaa loo dabaaldegayaa maalinta qaxootiga ee caalamka, laakiin Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in tirada dadka dagaalada iyo colaadaha barakicisay ay haatan gaartay tiradii ugu sarraysay ee abid la diiwaan geliyo. Guud ahaan barakacayaasha ayaa kor u dhaafay 65 milyan oo qof. Waa tiro ka badan dhammaan dadka ku nool waddankan Britain oo dhan. In ka badan 50% dadka barakacay waa caruur. Haddaba Dhadhaab waxaa muddo 27 sano ku noolaa boqolaal kun oo qaxootiya oo Soomaali ah, halkaasi oo warkan uu nooga soo diray Bashkas Jug soo dhacay.
Maanta waxaa loo dabaaldegayaa dabaaldegii 27aad ee maalinta qaxootida ee adduunka. Xeradan qaxootiga oon wakhtigan ku suganahay waa xerada Ifo. Xerada Ifo ayaa waxaa la bilaabay sanadka 1991dii, markaasoo ay dagaalada ka bilaabdeen waddanka Soomaaliya. Waxaana lagu bilaabay tiro lagu qiyaas ilaa 20,000 oo ka soo carareen dagaaladii ka socdeen Soomaaliya wakhtiga asaga eh. Maantana waxaa lagu qiyaasa xeradan inay ku nool yihiin dad kor u dhaafaya ilaa 200,000. Dadka markaas soo gaaray xeradan oo ugu horreey waxay sheegayaan inay toddobaad misena bil kadib ay ku laaban doonaan waddankooda, laakiin maanta 27 sano kadib xeradan way furan tahay.
Waa Maxamed Yuusuf. Waxaan soo galnay qaxootiga Birta Dheer ee Libooyo 91dii. Waxaan ka soo qaxnay magaalada Muqdisho. Markaan imaanaynay meesha waxaan ku qiyaasaynay ama ku talagelaynay bilo.
Waxaan ahay dadkii 91-ka ka soo qaxay waddanka. Jilib baan ka soo qaxay anigu. Carruur rajooyin oo waan watay oo yaroo hooyadu dhimataan watay. Waan soo galay waddanka, Kenyaan soo galay. Isagoona waddanka aanaan garanhaynin, amnigiisuna maarata uuna wanaagsanin, dadna aanaan ka garanhaynin baana lagu soo daadiyay dhulkan Ifo. Ifo xaalkeedii markaa waa la qabsan weynay. Boodh badan iyo rafaad badan iyo adduunya meeshan ku halowda baktida oo wada bakti ah oo abaartii ku badan baan meesha ugu nimid. Si xun baanu ku joognay.
Laakiin maanta 27 sano kadib xeradan way furan tahay. Isla waqtigaasna waxaa jira tiro Soomaali oo ka soo barakaceen dagaalada ka socdaan Soomaaliya oo mar kasta soo gaaraan xeryahan ku yeelaan Dhadhaab. Suuqan aan waqtigan ku suganahay oo ku yaalla xerada qaxootida ee Ifo ganacsi kala duwan ah ka socda. Isla waqtigaas rajo weyn lagama qabo dadkan ku nool xeradan qaxootida Ifo inay waddankii ku laabtaan. Si kasta oo ay ahaataba, tiro badan oo qaxooti oo ku noolaayeen xeryahan ku yeelaan Dhadhaab ayaa ku laabteen waddanka Soomaaliya. Baashkaas jug soo dhacay, BBC, xerada qaxootida ee Ifo.
Haddaba dhallinyarada xeryahaasi Dhadhaab wax ku bartay kuna soo barbaaray waxaa ka mid ah Mawliid Xujaale oo hadda ku nool London. Waxa uu ololeeyaa qaxootiga.
Waan soo maray qaxootigaas, waana sababta igu dhalisay inaan noqdo maaragtay wariye oo arrimahan bini'aadanimada ku takhasusay. Maxaa yeelay dhibaato qof meel la geliyo oosan ka bixi karin, uusan awood u lahayn inuu maaragtay uu bannaan oga baxo, inuu ku shaqaysto, wixii la siinayna laga jaray. Marka caqabad waa dareemi kartaa, waa xabsi kor ka furan. Marka dadkii meesha joogay hadda waagan joogay aniga hadda way ka sii daran tahayba hadda. Maxaa yeelay dowladda hadda waxay leedahay waan xirayaa, iska laabta. Soomaaliya markay tagaana ma helaan caawimaad fiican. Hadda way ka sii daran tahay dadkii, xaaladdiina way sii adkaanaysaa. Saas darteeda marka waxaan ugu doodaynay in dadkaas xaaladooda wax laga bedelo, dowladda Soomaaliyana ay waajib iyagana ay ka saaran tahay inay ku sii deynin hay'ada caalami iyo dowladda kale ay dadkoodii iyaga maaragtay wax.
Mawlid Xujaale, faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan warbixintan iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa bogayaga bbcsomali.com, adiga oo ka geli kara moobilkaaga.